Baan maalmahan o dhan lahaa, naa Ramloy joog, naa laguma, naa Buldaanana waa kaa sii jeedaaye, ha isku soo jeedinin. Rifan iyo lifan, bela ku degte, bela ku degte. Weligeen yaallaan annaga haddaan ogaadeennahay, hal mar baa ra'iisul wasaare naloo dhiibay. Annaga haddaan ogaadeennahay, ma annaga xil qaban jiraba? Waa naloo diidi jiray. Xamsaan ra'iisul wasaare ka dhigannay, Xamse ra'iisul wasaare ka dhigannay. Daaroodkii oo dhan cunaqabateen buu saaray. Puntland cunaqabateen buu saaray, Jubbaland cunaqabateen buu saaray. Xasan wiilkiisii buu noqday, curadkii Xasan buu noqday. Ra'iisul wasaare Xamse curadkii Xasan Sheekh buu noqday. Maalin walba daruur buu noo dhiganayaa. Axmed ha la soo qabtay iyo Deni ha la keenuun buu leeyahay. Ra'iisul wasaare, ma ilowdi inaad Daarood tahay ood ogaadeen tahay? Saad muufo u cunaysad Abgaal u ekaata miya? Maraq iskaga dar baasha qalaylkaa ku cunin. Maraq, maraq iskaga dar, Xamsow. At the end of the day, cagdheer baa tahay, Ogaadeen baa tahay. Maalinta inta yaree muufada a kaa dhammaatana Abgaal waa soo cedhanayaan, Xamsow. Ahay, adeerkay Geedanaar mid laga raaya maaha. Waa the greatest of the siyaasadda Soomaaliya of all time weeye. Look at me. Ma Axmed Madooba dagaal looga adkaadaa? Maalin walbaba ciyaalka aad keentaan wuu hayaaba, daroon buu ka hayaa. Axmedoo waan hayaa. War Axmed geeduu gubay, geedo ma dad buu u dahayaa? Axmed geeduu gubaa, geedo dhuxul yuuna idinka dhigeen, ka gabada ka yaaca. Teeda kale, Xasan Sheekh waa isaga dhulka Daarood u soo socdee. War qabiil walbaba meeshiisiibuu ootay. Xasan Dhiiqo maxaa kaa soo horreeyey? Ma Jubbaland buu Abgaal degaa? Yaan la kala gardarnaanin. Madaxweyne Buldaanana, ina adeer, yaan la kala gardarnaanin. Dhulkanaad ku soo ordaysid waa dhul Daarood. Orodoo Puntland weerar. Puntland baa hub kaa dhacday, madaxweyne Deni baa ku dhacay. Orodoo Deni iska celi. Axmed waxba ha ku soo ordine, orodoo Puntland iska celi. Puntland baa ku dhacday. Waxaa lagu leeyahay ciidamada Gorgor iyo Haramacad baa lagu leeyahay. Ciidamada Gorgor iyo Haramacad baa lagu leeyahay. Waa ciidan rifan iyo lifan oo uu mishaarkii ka wada goostay. Ma Xasan Sheekh waa mishaarkii ya mishaar bixiya? Aniga Farmaajaan taageeri jiray, Farmaajaan taageeri jiray, laakiin maalintuu Qalbi Dhagax Etoobiya ka gataan nacay. Maalintuu Qalbi Dhagax Etoobiya ka gataan Farmaajo nacay. Taageero weyn baanu ahaa Farmaajo. Taageero weyn buu loosgareeyey, waa loosgareeyey. Ahey, taageero weyn buu loosgareeyey Farmaajo. Ahey, Farmaajo intuu halkaa fadhiyey dahab iyo diinaar iyo lacag wax walba meel buu dhigtay, laakiin waa madaxweynihii ugu horreeyey oo game soo dhegsada weeye ee Facebooka looga qaaraamay. Farmaajo wuxuu yaqaanaa sida dadka loo baadho. Aniga diyaaradaha qaaligaa raaci mahayo, ta shacabkaan raaci. Taas mar baan kugu dooranay, mar baan kugu doorannood annaga nagu gaaday, daruur baa tuuratay. Hadda shalay markii xilka lagaa qaadana maxaa tidhi? Shantii saneen meesha joogay ma qadaynin, gurina ma dhisanin, guri ha lii dhiso. Game buu soo dhegsaday, Facebookuuba looga intaa leeg soo dhex dhigtay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee game soo dhegsada ee dhaha ma taqaana war hallay cimaamado, intaan meeshaa jooga waan qatanaaye. Majnuun anta akhmuq, wallaahi bilahi tallaahi, qalbadaad ka wasan tahay Farmaajo. Meeshan Soomaaliya la dhahaa hal mar unbaa laga qadeeyaa, mar labaad laguma soo laabto. Mar haddaad gacanta la geshid, mar haddaad gacanta la geshid laguma soo laabto. Ahay, ha isku dayin inaad halkaa kusoo laabatid. Maybe qof kale, maybe qof kale, laakiin adiga na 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 ninka Etoobiya la heshiiyey ee waxaa weeye badihii gatay ee Qalbi Dhagax Etoobiya ka gatay. War haddaan annaga Soomaalina hal siyaasi oo wadani xataa malihinba, hal siyaasi oo wadani ah oo Ilaahay yaqaana oo muwaadin oo Soomaaliya mabali. War annaga Ilaahay baa noo maqan, inoo duceeye Ilaahay inuu waddankeenna inoo dhiso, qaxootiga aan ka baxno, gameka noo dhegan iyo cimaamadkan iyo gaajadan inaan Ilaahay inaga saaron waddankeenna ku laabanno, inoo duceeye. Rifan iyo lifan, shidaal baan leenahay, saddex webi baan leenahay, beeraan leenahay, haddana gaajan game baa noo wada dhegan. Fartaa hadday suugo leedahay saasaan leenahay. 20 jeer baan muudmuudsanaynaa farta hadday suugo leedahay. 20 ceeloo shidaalaha Soomaaliya ku yaalla. Aqligu lagula soo bixi lahaa iyo Soomaalinimadii away? Reer kastaba reer buu eegayaa. Oy, balanta balanta nooga leexiya, xagga mara, xagga mara. Waddankii 29 calan baa laga sameeyey. Qabiil kasta calan buu samaystay, heesna waa soo qaaday. War xaggeenna loo wadaa? Ballanteennu waa Telegramka. Haddaan Soomaalina dhammaanteen waa layna soo wada qarxinayaa. Ballanteennu waa Telegramka. Qabiil kasta calan iyo hees buu samaystay. Yaa laga xoroobaya? Xaggee loo socdaa? Awe calankii buluugga? Away calankii buluugga? Awe Cawaale? Awe qarannimadii?
Ilaahu waddankanaga nabad nooga dhig. Yaa kollay ani haddaan aado way itooganayaane, nin iga fiicanna ma laha. Anugu waa iska kaftama, maskiin baana, waa iska kaftami jiray. Anuma qof baa xabad ku dhuftay? Anuma qof baa wax ku dhuftay? Anuma qof baan baadhay? Halkanuusa wax kama karbaashaynin. Dee hal sano igu xukuma madax shuute, hal sano un igu xukunday. Ilaa anigu qofna ma baadin, qofna wax kuma dhufanine. Karbaashkayguma qof baa u dhintay? Haddaad ileedihin Xuseen Oji karbaashkaaga qof baa u dhintay, dee ani hallay xukumo. Xamar ma aadi kartidun baa la ileeyahay. Xamar waan ku dhashay, macsarada sida loo cabana waan aqaanaa. Ahay Abgaal aray unuka aray mahan mahi maaho, luuqadda Abgaalkana si fiican baan u aqaanaa. Laakiin ha laga daayo meeshan qabyaaladda iyo qurunka, aan iska dayno. Fanaaniinteennii oo dhan waa la soo karaystay maanta. 27 fanaan baa lagu soo karaystay $2,000. Gaajada ka jirta Soomaaliya, kuwii inoogu caansanaa 100 100 dollar baa lagu soo karaystay. Gabadh yar oo kareenka gaddaa soo karaysatay. Innaa lilaahi wa innaa ila ilaahu geen baa noo wada dhegan. Ilaahu waddankanaga nabad naga dhig. Yaa Ilaahayow, waddankanaga Ilaahu nabad nooga dhig. Kuwii noogu caansanaa 100 100 dollar baa lagu soo karaystay maanta. Indhaxumada aniga aan arkay, 100 100 baa lagu soo kaxay. Hargeysa laga soo karaystay. Hargeysa ma Oroma waa la soo wada karaystay dhammaantood 100 100. Fanaan 100 ka badan qaadanaya male. Bal hadda Dayax Dalnuurshe Xamar buu $100 ooga yimid Nairobi, waa hal 100. Gabadhaa yaree maskiinta ee kareenka gadda ka ballaari u ballaarida ku jirta 100 100 bay kusoo karaysatay kuwii noogu caansanaa. Okay, kuwa aan noogu caansaneene faraha dhexda ka muskanaya, masaakiinta ah ee suugada markay usoo urta xaafadaha gelaya, bal ayaguna ka warrama. Ayagu yaa u maqan? Gaari gacanlayaashii iyo xamaaliintii iyo dadkii danyarta ayaa u maqan. War waddankan, war waddankan, war waddankan hala dabar qabto. Soomaaliya hala dabar qabto. Soomaalinimada ilaaliya, calanka buluugga ilaaliya, ilaaliya. Inkastoo reer Somaliland waa jabeen in badan bay Somaliland waxay tidhi dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Reer Hargeysa aad baa idiin salaamaya. Burciya Hargeysa, labadii gobole Isaaqa. Walle Muuse lijan buu ahaa, Muuse lijan buu ahaa. Intuu Muuse xilka hayey hal qof oo Isaaqa oo harge oo Xamar iska dhiibay ma laha. Hal qof oo isdhiibe ma laha. Alla Muuse maxaa laga cabsan jiray? Xuseen Awjiga Somaliland buuba ahaaba. Dadka times five buu ku garaaci jiray iyo Red Bull buu madaxa kaga garaaci jiray. Hal qof oo Isaaqa oo dalxiis u aadi jiray magaalada Xamara ma jiro. Maanta meeshii waxaa qabsaday Hargeysa ahayd nin bidaar leh oo bataati ah oo maskiin ah oo aan hadlaynin oo la sixray oo taagan oo rifan iyo lifan ah, huf iyo haf, up and down, bahal aan aqoon lahayn. Xasan Sheekhu buu u shaqeeyaaba. Habeen kasta waa la wacaa: maamo soo dir, siki soo dir, shacabka dhan soo rar. Hadda waxaan ka yaabanahayba Qadan Qaran inay Xamar ka degto. Dumaashiday Qadan Qaran xaafad guuraysa, aad baan u salaamaya. Xaafad guuraysa inay hadda calanka buluugga xidhatay Xamar ka degtaan ka yaabanahay, sababtoo ah hadda qof reer Somaliland oo aan Xamar tegin ma laha. Innaa lillahi. War dadku mabaadiya ka yimaadeen? New York iyo Romay moodan. Buumooyin bay xidheen, way iswada qaawiyeen. Isaaqii markay Xamar tageen, Isaaqii markay Xamar tageen, war ma xajkii baa tagteen? War ma xaramkii baa tagteen? Isaaqa waa idinka iswada qaawiye. Dharkii cadcadaaye maxramka maad gashateen? Buume iyo rifan iyo lif wax wada cadcad baa isku soo reebteene. War halkan waa Muqdisho, xaramkii ma aha. Isaaqow, ha isqaawinina walaalayaal. Ahay yaan Telegramka la idin geynin oo la idinka ballaarin. Reesha Isaaqo, qarankii barida weynaaye 40-ka sano ma eber ba? Eber miya? Eber miya? Ya waxaan sugaynaya qarankii eber miya? Ya dalkaygu hadduu tashada bay dheen, maxaa loo daba socdaa? Yaa idin daba socdaba? Ilaa Telegram baad noo raacaysaan, meelaad nooga hadhaysaan ma laha. Somalilanay, haddaan Telegramka aadna xataa waad noo raacaysaan. Huf iyo haf, rifan iyo lifan, up and down, meel aan ku kala hadhayno ma laha. Ahey, meel aan ku kala hadhayno ma laha. Halkan waxaan kala hadlayaa gabdhaha qurquruxda badan ee xildhibaanada iyo wasiirada u raaxeeya. Wasiirada soo qarxiya, kuwa waddanka dumiyey ee shacabka dhaqaalahooda cunay hala soo qarxiyo. Nin walba oo wasiira oo xildhibaan ah oo waddanka khayaamay ha la soo qarxiyo, ha la keeno. Welcome to Telegram. Lacag waad haysataa, $30,000 boos baad ku gadanaysaa adeer Telegramka. Waay madaxda loo soo qarxin laaya? Waay dadka faqiiriinta loo qarxinaya? Orya, dadka faqiiriinta ee rifan iyo lifan, up and down, huf iyo haf, waxba aan haysanin, sababta loo soo qarxinaya maxay tahay? Ilaa iyo hadda hal qof oo taajir oo la qarxiyo ma arkin. Dadkii meelaha la keenkeenayay waxaa ugu taajirsanayd, iisoo sheega, tii Nairobi ku geda jirtay kareenka. War magaceedu muxuu ahaa?
Noo soo qora tii Nairobi dee, midii tii la keenayay iisoo qora. Rayaan lejan, qof taajira oo qadeeyo oo la soo qarxiya. Rayaan baan arkay, Rayaan baan arkay. Ahay, Candhaweyne meesha waa degan yahay. Daahir Calasow iyo gabadhiisa laba qoloo isku dhegan bay degan yihiin, 103 iyo 104. Waa aabbe iyo gabadhiisa oo Telegramka deris ku ah. Candhaweyne xabaashiisa khaniis baa qodi doona. Ya Boondheere kuwa degan, Boondheere kuwa degan baa xabaashiisa qodi doona. Abkay Dhagool oo dhan, rifan iyo lifan oo dhan. Ya kan hadda Jigjiga joogee dhahan maaragtay naabar waaqo inkaar baa nagu dhac. Salalaaga xabaashiisa qodi doona. Daahir Calasow xabaashiisa Salalaaga iyo Ashraf iyo Blue Makeup waxaasoo midhan bay wada qodi doona. Naabar waaqo inkaar baa nagu dhacdoon baad maqli. Gacmaha sida la isu dhaafinaya igu daran, faryarada laga xorogoonaya, faryarada bidixda. Maxaad la xoroobi laadihiinoo waddanku nabad u noqon laayahay baan leeyahay. Ya raggii baa lefti qaadanaya. War war joog, war joog, war rag la'aan baa jirta, war ha bixin, war afar baan nahay, war ka daa aba. Ragga iyo dumarka dhexdooda meel u dhexaysuunbu istaagayaaba. Ninna ma aha, naagna ma aha. Anoo arkay lifti qaadanaya. War waan yar nahay, war tiimka ha ka bixi, war garoonka 10 baa kusoo gallay, war joog. Halkaasuba joogaaba. Dumarna ma aha, naagna ma aha, meel dhexuu taagan yahay, dubbuu wata baladu kaale kor waa yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waan goonay. Ma innagaaba noolba? Ma innagaaba noolba? War Soomaaliyey, aan isdaba qabanno. Magaalada Muqdisho xaafad Boondheere la yidhahdaa jirta. Garmaleeley oo miidhan baa degan. Waa xaafadda Garmaleeley uu degan yahay. War horta Garmaleeley horta xagguu degan yahay? Ninka la dhaho Garmaleeley, Garmaleeley horta xagguu degan yahay? Boondheere xaafadda la yidhahda iskaga guura. Waa idinka rarayaa maanta Boondheere, maanta Boondheere waa idinka raraya. Ay, waa idin nacsiinaya. Ay, reer Boondheere, guura haddaba, ka guura. Haddaad sharaf leedahay Boondheere ma deganaan kartid. Guur walaa, guur. Ashraf oo miidhan, Salalaaga oo miidhan, Blue Make Up oo miidhan baa bilaa address ku degan. Waa la isku kornool yahay, waa la isku kornool yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horumarkeenni waa intaa. Horumarkeenni adduunyadii way tagtay, gantaallaa la samaystay, wax hawadaa maraya la isku duqaynaya. Annaga ilaa iyo hadda Telegramkaan ag taagannahay. Maanta yaa la keenay? Hebla. Shalay yaa la keenay? Hebla. Caqligeenna waa Telegram. Goormaan Soomaali haddaan nahay ceelasheenna shidaalka furanaynaa, ciidankeenna dhisanaynaa, horey u soconaynaa, qabyaaladii iska daynaynaa? Deni iyo Axmed ba ha la soo qabto. Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ba ha la soo qabto. Xasan Sheekhna kursiga ha laga qaada, aniga ha laygu bedelo. Haddaan waddanka nabad ka dhigi waayo, eeye dhalana caydh baad qaadanaysaan, shaqaalihiinaad wasaysaan, shaqaalihiinna Canfarta iyo Uraagada iyo Bangaladeeshkaad wasaysaan. Waa ballan. Aniga idoorta hal mar bes, Axmedna ii keena, Denina qabta. Waxa waddanka kala qaybinaya ee hubkii waxaa weeye dowladda soo gadata dhexda u fadhiisanaya ee rifan iyo lifantee golofisyada tuuranaya. Madaxweyne Buldaanana wax iga baro, wax iga baro. Madaxweyne, waa markii labaadoo lagu doorto, waad qadaysay. Annaga inaan Soomaalina maba naxnaba. Hadda ka hor baa United Nationka, Qaramada Midoobay, Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa. Madaxweyne Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa. Ninkan macallin Qur-aan buu iska ahaaba, macallin Qur-aan, qul ya alkaafiruun iyo idaajaa, masaajid buu iskaga jiray, halkaasuu iska joogay. Alla qabiil, alla qabiilku xuma. Waa lala orday, madaxweynea laga dhigay. Haye, waa la soo wacay, Qaramada Midoobaa la horgeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadan jeedi baa layidhi. Warqad Ingiriisa inta loo dhiibay baa waxaa lagu yidhi: "Sheekh Shariif oo warqadan Ingiriiska akhri." Haddii Qur-aan la akrinaya, haa, waa nin Qur-aan xaafid oo xagga diinta ku fiican. "I have," kulaha, "I have a translator. This is my translator, he can help me," kulaha. Waa madaxweynihii dhannaa baa Qaramada Midoobay hortooda wuxuu leeyahay: "This is my translator, this guy is my friend, he can help me," buu leeyahay. Ar annaga ceeb u dulqaad badninaa, ar annaga ceeb u dulqaad badninaa. Chinaha tii orodka nooga qayb gashay ee iska socotayna istaahil bay ahayd, istaahil bay ahayd. Waxaad garan leedihiin ee Chinaha orodka ka qayb gashay ee tillaabsanaysay, maba ordaynine, way iska socotay aayar, istaahil bay ahayd. Ilmaadeerayaalo, maan caalamka ka xishoonno? Innaga haddaan xishoon weyni, adduunyada kale maan ka xishoonno? Ma xishoonayna maya? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madaxdaa la soo qarxiyo, madaxda Ha la keeno. Wasiirada, xildhibaanada, dadka qadeeya, ganacsatada way raaxaystaan dhammaantood, Nairobi bay ku raaxaystaan. Halkan waxaan kala hadlayaa gabdhaha ragga madaxda alla seexda. Fadlan, shaqo qaran baad haysaane, keena Telegramka, la wada keeno. Lacagtii qarankay dhaceen, ummaddii bay isku direen, annagii bay isku kana direen. Madaxda ha la keeno. Hal mar haddii la bilaabi lahaa in nin siyaasiya la keeno, way bilaaban lahayd. Kan waa qoloma, waa la keenay. Kanna waa ayo, waa la keenay. Kanna waa ayo, way socon lahayd. War hal mar noo bilaaba, hal nin oo siyaasiya oo caana keena. Ya miday Mustafa Cagjar dhahaan, miday Mustafa Cagjar dhahaan oo Jigjiga jooga, miday Mustafa Cagjar dhahaan oo Jigjiga jooga, isagu wallaahi dee kaas isagu waxaa weeye dee waa iska waa eber, ma raaxaysto. Wixiisuu ka gaajaysan yahay Cagjar. Cagjar wixiisuu ka bidaar buu leeyahay ilaa iyo hadda 7 sanuu xil hayaa, bidaar buu leeyahay. Ma Farmaajaad kaa caqli xun tahay? 3 beri xilka markuu haya Farmaajo Turki buu tegey, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Ajay deefkan ha laygi ekaysi yidhi, food baa loo tolaye. Maad madaxan iga qarisid haddaad libaaxi siin weyday Mustafow, ood Mustafow diyaaradii siin weyday? Madaxan hoogga iyo baca ay ka muuqato ee aad is leedahay waa saxarihii Libiya, war waxan maad iga qarisid? Madaxan diiran ee airportkii Goday u eg, war waxan maad iga qarisid? Roog ma iga saartid? Bilfadaali roog iga saarin adeer. Islaam walbood arag, tan ma ree Cabdillah, tan ma tii kala, tan ma baad leedahaye. Madaxweyne, bal adigu isnafaqee horta. Madaxweynuhu hilib ma cuna miya? Madaxweynuhu horta hilib ma cuna miya? Laba geed unbuu cunayaa, laba laamood. Maanta ree Cabdillah maxay dheheen? Maanta ree Cabdillah maxay dheheen? ONLF maba aqaanuu taagan yahay, ONLF maba aqaanuu taagan yahay Cagjar. Markaasaa ogaadeena. Ma hadda ninka hadda Bahgeri laynaya ee maanta Bahgerina ka dhigay waa Cagjar. Bahgeri waa baabaadeen, eber. Cagjar baa baabi'iyey, gacmuhu ka wada xidhay, gacmaha cadowguu u ballamiyey cadow. Cagjarow, waa lagula xisaabtamay. Hadda Cabdi Iley away? Cabdi Iley hadda meel ku sheega. Car Cabdi Iley Nairobi ha imaade. Car Cabdi Iley, car Nairobi ha imaado. Dadkuu dilay, ummadduu laayuu ogyahay, Adiis ma soo dhaafi kara Cabdi Iley. Adna Mustafa taasaa kuu dambaysa. Dubbe iyo golofis haddaan kuu dhigan weyno, shacabkii waa dhammaaday. Car Cabdi Iley Nairobi ha tago, wakaasa car wuu imaqlayaa. Cabdi Ilayow, car Nairobi aad. Ummaddaad laynaysay, gabdhahaad dilaysay, jabhaddaad laynaysaa Nairobi kugu sugayse. Car wakaasa Cabdi Ilayo, Nairobi tag. Addiisaad u fadhidayd, canjeero u cunaysa, waa daashay. Car bal wakaasa Addiis ka soo bax. Ahay, weligaa ma Amxaaraa ku ilaalini? Weligaa ma Amxaaraa ku ilaalini? No, xornimaa loo baahan yahay. Nin dadkiisa jecel oo dadkiisa caawiyaha dad ahaan lahayd, maanta meelahaasaad marmari lahayd. Laakiin arad kiilo ma soo dhaafi kartid dee, halkaa ma soo dhaafi kartid dee. Madaxweyne dadkiisii laayey oo dadkiisa dembi ka galay baa tahay. Cabdi Iley, I'm talking to you. Adigan kula hadlaya, Cabdi Ilayo. Adiga ONLFna ka dhigay, adiga Ogaadeenna ka dhigay. Cabdi Ilayo, Ogaadeen iyo adiga Amxaaro ku wareejiyey. Gaaladaas Itoobiyaanka ee afka uraya adaa waddanka ku wareejiyey, adaa waddanka ku wareejiyey adeer. Soomaaliya haddayna caawin lahaydna dowlad kama jirto. Soomaaliya haddayna caawin lahayd oo Etoobiya nala garaaci lahayd, dowlad kama jirto. Madaxweyne Xasan, madaxweyne Buldaanina baa xaggan jooga. Xabaalihii buu qodanayaa, shidaalkii buu gadanayaa, kalluunkii buu gadanayaa, xataa gabdhihii buu gadanayaa. Ma Xasan baa noo soo hilini? Itoobiyaanka aan iska celino. Ogaadeenow, gala dagaalka. Itoobiyaankan iyo Cagjarba aan iska celino. Xasan Sheekh inooma soo socdo oo Soomaali inooma soo socotee. Puntland baa noo soo soconin, Khaatumaa noo soo soconin, Somaliland baa noo soo soconin. Ogaadeenoo cabaysta, daruur dhigta, Itoobiyaanka aan iska celino. Bahgeri nag baa laga dhigay. Cagjar baana u ballamiyey shisheeye inay baabi'iyaan. Aan Itoobiyaanka iska celino. Kaca, dhulkeennii la qaaday, dhulkeennii cadow baa qaata. Ogaadeeno, halka aniga ii fadhiya, cagdheer yahay wada cagdheertu dhashay ee lugaha saacadda ku xidhan. Ya ummadda Ilaahay saacadda gacanta ku xidhataa, Ogaadeenkuna lugta. Ummadda Ilaahay saacadda gacanta ku xidhan, Ogaadeenkuna lugta ku xidhan. Ilma adeerayaal, cari gedi baa tihiin miya? Hadda ka hor baan soo xusuustay ya waagaan faqiirka ahaa, macawiis waxaan soo gatay la dhaho "Ha iga dhimanin".
Ya ha iga dhammaanin kaama dhintee, macnaha mase ha iga dhimanin kaama dhammaadee bay ahayd. Ha iga dhimanin kaama dhammaadee. Iyadaa kula hadlaysa. Macawuusta waa macawuus rifan iyo lifana, cari gedi baa la dhahaa. Ceebteeda waa $2. Ceebba waxay dhici markaa dhanka kale u gedido, wejiba ma lahaba, noocba ma ahaba, waaba nooc khashaabiiri khashaabiiriga weeye, waa kalarba ma ahaba. Ha iga dhimanin kaama dhammaadee baa la dhahaa. Inkaarta ay macawiistaa qabtana waxaa weeye, 2 sano markaad xidhan tahay way soo laalaabmi, way soo laalaabmi, way soo laalaabmi, halkaan bay tegi. Adoo qaawan baad arki, baadiyaad joogtaa, geel baad raacaysaa. Macawiistanna waa macawiis uqdadley ah weeye, times five bay kula ciyaaray. Intay laalaabantay laalaabantay, jaranjaro noqotay, halkaa tegi, adoo qaawan baad arki. War macawiistii fidsanayd away soota soo laalaabantay. Ha iga dhimanin kaama dhammaadee baa la dhahaa. Dan iyo duruuf weeye. Ya Soomaaliya waxaa ku yaalla huteello beriiska laga cuno, waxaa la yidhaha Dhuumo oo Dhereg. Dhuumo oo Dhereg $1 wax ka yar baa lagaa qaadaya. Waa meel buusha, daah yar baa ku yaalla, adoo caanaad geli, face mask baad xidhan, waad dhergi, $1 baad ku dhergi, caan baa tahay, afkaad xidhan. Dhuumo oo Dhereg baa la yidhahdaa. Ahay dadka danyarta cuna Dhuumo oo Dhereg, laguma arko. $1 maad soo qaadan, waad xaluulan, fadhigaad ku dili waxaaga, waad xidhan, waad bixiba. Xaggaa haddaad maraysid already waaba dheragsantahay, dantaada waabaad ka gaadhaba. Wallaahi bilaa tallaahi. Ya ilmada reyaal, meeshaan anu waan ka yaabay. Ummadda Ilaahay isma rabto. Soomaali qabiil qabiil bay nag iskaga dhigaysaa. Ani laakiin waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, raggan siyaasiyiinta ah ee qabyaalaystayaa, odayaashan waddanka isku diraya aan wada qabanno. Deni aan qabanno, Axmed Madoobe aan qabanno, Xasan Sheekh aan qabanno. Dhallinyarada Soomaaliyeed, waddankiina qabsada, ilmaada reyaal. Odayaashan wada canta.